Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Dabinkii Lacagta oo lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, qoraayo, ganacsato iyo mudan kale oo lagu soo casumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadayba furay halkaasina hadal ka jeediyey qoraaga buuggani Kamaal Abiib Axmed Shaacir, wuxuuna ka warramay xogta uu buuggani xambaarsan yahay.
Wuxuuna runtii buuggu isdul taagayaa maxaa lacag la yidhaahdaa, maxaa ganacsiga sidee loo jaangooyaa. Markaynu tusaale ahaan oo kale uu tilmaamayo ama uu tibaaxayo lacagta oo kale, waa nidaam dee waxa weeyaan dad inaga xadaarisan ama reer galbeed ay sameeyeen oo Yurubiyaanka iyo Maraykanku ay u horeeyaan. Lacagtooda oo qura ayaa ah international ama caalami hard currency ah oo dunida wax lagu kala iibsadaa. Waa in la isweydiiyaa buu odhanaya ujeeddada. Wuxuu sidoo kale iyagana tibaaxayaa oo uu xusayaa hanaanka maaliyadeed ay ku salaysan yihiin hay'adda la dhahdo World Bank, IMF-ta iyo World Bank, in iyaga laftooda isagu sida uu xusayo aragti ahaan uu qabo in dad gaari ay samaysteen, deetana wadamo fara badan oo Africa iyo wadamada saboolka lagu ragaadiyo. Taas wuxuu odhanayaa iyagu waxay sameeyeen buu odhanaya wax la dhahdo paper money ama lacag waraaqaha. Lacagta waraaqaha waxaynu ognahay mar kasta inuu qiimo dhac ku yimaado. Mar kastoo lacagtu qiimo dhac ay ku yimaadana, macnaheedu waxa weeyaan hantidii qofka ayaa hoos u dhacaysa, ayaa lumaysa. Isagu markaa wuxuu leeyahay lacagta asalkii waa dahabka iyo fidada.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoraayadii, ganacsatadii iyo mudantii kale ee lagu soo casumay munaasabadda, waxayna qoraaga buugga ku hambaliyeeyeen buuggani uu soo bandhigay, iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay leedahay xogta uu xambaarsan yahay buuggaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Yuusuf Ibraahim Salaf, waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna qoraaga na hambaliyeeyey buugganu soo bandhigay.
Buuggan waa buug dee uu qoray caalim kale oo runtii weyn oo luuqad kale lagu qoray oo lasoo turjumay, iyo dhalinyarteennu inay buwaag soo turjunto runtii waynu dhiiri gelinaynaa oo si akademiga dee dadka buwaagta akademiga ah ee runtii micnaha samaynaya in ee waxa mujtamaceena ka dhiman in af Soomaaligooda loogu turjumo intaan luuqadaha kale qori karayn ama akhriyi karaynba waa wax muhiima.
Dee adduunka marka la joogo sidiisaba qofku wuxuu ogaanayaa in halka loo socdaa ay tahay meel halkan ka duwan. Marka halka ku sarreysa laga rabo qofka waa xisaabta, laakiin dadka gaalada hel inta badan isku mashquulinaya lacagta iyo noocyadeeda iyo isticmaalkeeda. Waxa weeyaan iyagu waxay muhiimadda ay siinayaan inta koowaad ka ah waa adduunka.
Waxaan dhiirigelinayaa runtii bahda qoraalku inay qoraayada faraha badan leh ay ka soo turjumaan culumta kala duwan iyo aragtiyaha kala duwan ee dunida wax laga qoray.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaas sheekha uu buuggiisa soo qaatay Kamaal inuu sida sheekhaasoo kale noqdo oo isagana buwaagtiisa uu qori doono insha Allah. Waa nin yare san caaway oonu Cimraanino ogeyn, isagoon ogeyn waddamo kale lagu turjumo.